Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jahwareer ayaa ka taagan caawa sida aa wada og tihiin. Jahwareerkaasna waxa uu ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo warbaahinta Southern Media Corporation ayaan dhoweyd ay ka sii digtay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhayalsadeen iyo weliba baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u dignay in badan. Hoteelkan ku yaalla macnihii badda afkeeda ee magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa in ma arkaysee dad fara badan ay ku waxyeeloobeen sida aad u wada jeedaan. Welibana maanta waxay ahayd maalin jimce ah. Jimcuhuna dadka waxay isugu tagaan xeebta ayay isugu tagaan, rag iyo dumarba. Dumar fara badan oo waxaa jira xitaa badda gala, waxaa jira ma arkayse rag fara badan oo badda gala, meeshaasi wakhti ku soo qaata oo ma arkayse macnihi laydha soo cabba. Haddaba iyadoo dadku ma arkayse meesha ay dhooban yihiin ayaa lala gaaday, waa la gaaday dadka. Dad fara badanna sida runta ah way ku dhaawacmeen, dad fara badanna way ku dhinteen. Xataa dhaawacyada waxaan arkaynay iyo dadka ku waxyeeloobayba in gaariyool ama gaari gacmo lagu qaadayay. Xaaladda aad bay u adag tahay, way cakiran tahay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporationna, raggaasi meesha galay waanu keeni doonnaa ma arkayse macnihii qabiilkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo ma arkayse meesha ay ka soo galeen irid irid. Laakiin haatan maadaama jawiga uu qasan yahay ayaanu jeclaysannay in aan ma arkayse macnihii horudhac ahaan aan idinkugu sii sheegno qaraxaasi inaan horaan uga sii dignay oo ma arkayse macnihii meel un jug weyn lala gaadaayo. Haddii aad noo qiraysaanna macnihii waxaad leedihiin ma arkayse waad ka digtay. Haddii aydan noo qirayninna waxaana leedihiin ma arkayse macnihii been baa sheegtay, ma aydan sheegin haddaad tihiin warbaahinta Southern Media Corporation. Si kasto ay ahaataba, ma arkayse stuudiyaha warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya, mana kari karaayo in dhammaan wararkaasi aan sheego, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa jawiga sida uu ahaa inaan cabbiri karno. Kala cararka waa habeennimo. Mar kale haddaan ku noqonno meesha sida ma arkaysee loo buuxay, waxaad ka arki kartaan qaraxa markuu dhacay oo rasaastuna hadda si toos ay uga soconayso. Weliba rasaas baa ka dhacaysa hadda ogow, meesha meel la galay waayo. Ha ma arkayse culimmada lugaysaa dusha loo saaraa, laakiin culimmada lugaysa Villa Soomaaliyaba ah. Shirkana xalay Villa Soomaaliya ay ku soo gebagabeeyeen, waxayna yidhaahdeen ciddii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaadaa waa dil toogasho ah, islaamkaa fadwooday. Meeshaanaan ka daarnay. Haddaba macnihii meeshaan in la buuxay waxaad ka arki kartaa jawiga sida uu yahay. 300 in ka badan baa ku dhimatay, way ka badnaan doonaan ogaalkaygii, maxaa yeelay qaraxa la warwareejinayey. Kan xabsigana waa ka digayaa, qaraxii xabsiga loo waday iyadana sidaanaan uga dignay saacada ka hor. Qaraxaa jira, qaraxaasi ma arkayse ma baarlamankaa loo wadaa mise xabsigaa loo wadaa ama meel ma naqaano, saasaan dhahnay. Markii kadibna dhallinyaro kubad fiirsanaysa ayay ku dhifteen markii checkpointyada Taliye Shub ay mari kari waayeen, kuwa kalena loo soo fududeeyey. Kanna waa sidoo kale ayaan dhoweyd waa kadigna waxaan dhahnay qaraxyaa ku jirooy Soomaaliyey, meesha loola jeedo ma ogin, laakiin jug weyn in la geystaa la doonayaa. Waaya rasaas baa dhacaysa. Taliya ku-xigeenka NISA gobolka Banaadir inuu yahay baan malaynayaa, inuu isagana ku dhaawacmay baa la sheegaa. Meesha iyadaa marka dad yar kuma dhimanin, dad yarna kuma dhaawacmin.
Inta dhimatay, inta dhaawaca, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin macnihi inta badbaaday, rasaasto hadda weliba sii socotaa, ayaanu macnihi ka akhrisan karnaa sida macnihi jawiga uu ahaa, macnihi ayaan ka akhrisan karnaa jawiga ayaan akhrisan karnaa. Fiiri. Haye, marka intaasi waxaad ka baratay jawiga sida uu ahaa, dad fara badan inay joogeen. Waa qaraxaan ka digayna. Marka shirkii culimmada Soomaaliyeed lagu sheegayna, dowlad goboleedyana aanay ka soo qayb gelin, natiijadiisii waad aragteen oo ciddii Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada waa la dilaa la yidhi, waad arkaysaan. Warbaahinta SMC marka waxay ma arkaysa macnihii marka xiga ay idiin soo gudbin doontaa qaraxaasi macnihii meesha laga soo abaabulay ee dhabta ah, ragga meeshaasi galay, nuuciyada, ma arkaysa macnihii yacni sida loo soo faafrikeeyey, cidda soo fududaysay. Meeshaasi la iskama geli karo. Waxaa weeye waa steebka xiga wa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka jawigan waalida ah aan ka baxno, wixii intaa ku soo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation macnihii oo wararka ku soo dhacaa macnihii waanu soo tabinaynaa intaan live ka nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo annagoo qaraxaasi ku wareegayna oo hadda aan ognahay qof walba oo Soomaali ah dal iyo dibad joogaa qaraxaan ka war helay inuu telefoon hadda haysto, uu leeyahay: "War wiilkii armuu ma arkaysa Liido ku maqnaa maantay, heblaayo armay Liido ku maqnayd, armay meeshaasi macnihi war ma nooshahay, war ma dhimatay, ma dhaawacantay, ha la hubiyo." Qof walba taleefon buu ku taaganya hadda aan kula hadlayo. Inta badan dadka reer Muqdisho cawada dal iyo dibad hadda aan kula hadlayo telefoon bay ku taagan yihiin inta qaraxaan ka warqabta. Maxaa yeelay, maxay telefoon ugu taagan yihiin? Caruuraha xeebtay tagaan maalinta Jimcaha, salaada marka la tukado galabtii meeshaasaa la aadaa, aabbayaal baa aada, hooyooyin baa aada, ma arkayse macnihi gabdho ayaa aada, wiilal baa aada. Hadda ma arkayse ilmahana lama kantarooli karo, dalkooday joogaan. Macnihii dhallinyaradu dhallinyaro ayay ballansataa, gabdhuhu gabdhay ballansadaan, ma arkayse macnihii reer magaalka reer magaalkuu ballansadaa, meel la isku ballansado, ma arkayse lagu baashaalo, jallaato lagu cuno, ma arkayse macnihii biyaha badda inta la galo, macnihii hawo lagu soo qaato waay oo lagu soo nafisa. Soo maan Jimcihii waa maalinta Islaamka, ilaan annagu waa nasan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Axad iyo Sabti iyo Axad bay nastaan dadka gaalada ah, laakiin annaga Muslimka haddaan nahay waxaanu nasannaa Jimce. Marka Jimcihii ayaa lala gaaday. Islaamnimada marka la sheegaayo maxay tahay dadka macnihii sidaa samaynaya? Haye, islaamnimada ay sheeganayaan maxay tahay meeshii dadku ku badan yihiin in la gumaado? Sidaan ma dowladnima? Sidaan ma islaamnima? Sidaan ma Soomaalinima? Soomaalidu burburkan way isdili jirtay, laakiin sidaan isuma qarxin jirin. Waa cashar bilowday. Waayahay, caasimadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay in ay ammaan tahay sida uu adduunka ka iibinayey, ay ka ammaan badan tahay Farmaajo markuu joogay buu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaraxii Soobe markuu Xasan yimaaday oo macnihii xataa dhaawacyada aanu ugu tegin cisbitaalka, markhaati waa ka ahaydeen checkpointyada lasoo dhaafiyey baabuurta. Waxaa markhaati ah ka ahaydeen hoteelkii Xayaat oo Murursadaha uu lahaa oo macnihii dukum daakum laga dhigay, dadka lagu laayey, haddana korontada loo dansaday. Markhaati baa ka ahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud maalina kama tacsiyadaynin. Waxaad markhaati aad ka ahaydeen hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wada lahaayeen oo ma arkaysa madaxtooyada Soomaaliya macnihii dhowr tallaaba u jiray xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray. Waxaa weeye hal maalin kama tacsiyadaynin oo isaguna macala dhaawacyada lagu dumiyey. Hadda ma fahmaysaa? Si aan loo ogaanin, ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi galay, wixii meesha galana waa laga saaray, subaxnimaana la dub 30 saacadood iyo ka badan baa lagu jiray.
Ciidamada kuliyadda loogu galay iyo xarumaha lagu laayay hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyadaynin, macaa Korneyl Aadan Biid iyo Maxamed Dheere oo taliyihii guutada sideedaad taliska qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo. War kaloo jira haddana kugu dari doonaa. Lagama yaaba inay ka tacsiyadeeyaan dad badan oo nool oo hadda kadib ay rabaan inay dilaan oo diiwaanka ugu dhigan, diiwaanka waxaa ugu qoran inaan loo tacsiyadaynin, laakiin in la dilo. Fadwadana iyadoo soo fakatay oo macnihii gantamaysaa waad aragteen xalay toole. Intaasi waad iga haysaa. Waay, waxaan u tallaabaynaa, ma arkayse, waxaan u tallaabaynaa sir aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ma arkayse stateka Mayland uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaa warkan haddaan ka dhawaajiyo dad badan waa uu dhibi doonaa. Yuusuf Wadani waa ku soo qaban doonaa, cawada waa lagu baahan yahay. Waxyar isug, sirahaan yarkaan sii daynayaa 5 daqiiqo waxaan ka badnayn. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, ahaana jiray hogaamiyaha labaad ee ururka argagixisada Shabaab, oo haddana Shariif Xasan Sheekh Aadan ninkii lixda gobol kala gooyey, Digil iyo Mirifle inta la degan ku duulay, saddexdii gobol soo reebay, gobolka Shabeellada Hoosena iibsaday, la yidhi u tanaasul Mukhtaar Robow si aan u qabsanno Digil aw Mirifle iyo inta la degan dabaadiga inta hadhay, hub bay soo iibsadeen. Yaa u sheega alla, yaa u sheega ya warka aan kuu sheegaya brobaganda ma ahan, waa war sirdoonaan kaala hadlayaa. War sirdoon ayaan kaala hadlaya anigu, ma ahan hadalkaygu hadhahadha ma ahan iyo inaan qof ugu darnaanayo. Hadhahadha waa ka gudbay aniga, waa ka weynahay waxaasi inaan qof ku been abuurto. Robow oo loo wado inuu madaxweyne ka noqdo dhulka Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu u diyaargareeyey dalka Yemen ayuu hub ka soo iibsaday, isaga iyo naagihii Hiraab laga soo iibiyey. Jooga, jooga, jooga. Meeshaas markaan taabannay maxaa fayraska usoo furaysaan? Meeshaas markaan taabannay fayrasa soo furina, adkaysta wariyaa. Ha sirihiina markaan qarxinayno fayrus baa soo furtaan. Dalka Yemen ma taqaanaan? Yah, ayay hub ka soo iibsadeen. Robow Yemen ayuu hub ka soo iibsaday. Kitaab ma tiraayo hadalkaas, anaa idiin sheegaaya, anaa adduun iyo aakhiro laygu cadaabayaa. Qaabka hubka loo soo iibinaayana anaa hadda kuu sheeg, loo soo iibsaday anaa kuu sheegaaya. Ganacsato cirtoogtaha joogta ayaa heshiis lagula galay oo waxaa lagu yidhi hubkaasi haddii aad soo iibisaan oo gacanta aad noo soo gelisaan, lacagtiina markaasaa gacanta idinka saaraynaa. Ganacsatadiiaa hubka loo diray oo cirtoogtaha Soomaaliya Muqdisho, Yemen bay hubka ka soo iibiyeen. Hubkaasi xaggee la soo marinayaa? Sirdoonka iima ogolaan inaan sheego, sirdoonka inaan sheego hubkaasi meeshuu soo maraayo la iima ogolaanin. Ilaan haddii sirdoonka aan khilaafo berri cid war isiinaysaa male. Waa inaan la shaqeeyaa sirdoonkayga say iila shaqeeyeen. Sidaasi awgeed ma arkayse hubka meesha lasoo marinayo ma sheegaayo, laakiin hubkaasi waa la soo iibiyey. Robow baa soo iibiyey, Xasan Sheekh baa la og. Waxaana hubkaasi lagu soo iibiyey lacagtii xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, la uruuriyey, Robow uu dhacay oo hadda ka hor maxkamad baa la soo taagaa inta la yidhi, ma arkayse macnihii arrinta Xasan uu soo dhex galay oo la yidhi Robow geb ka dhaha, ilaan anaa raba oo wuxuu ila wadaa, dal buu ii qaban rabaa, dad aan qaban waayey. Sidaasaa maxkamadda looga daayey, sidaasaa baarlamanka inuu hor yimaado Robow looga daayey. Lacagta Inta lacag ee la dhacaa midda ugu xaaransan waa midda xajka. Xujayda lacagtii laga dhacay oo la yidhi accommodation baa la idin siinayaa, meel u dhow xarabkaa la idin dejinayaa, ballanta wixii looga qaaday looga baxay oo ma arkaysa macnihii meelo raqiisa loo kireeyey oo intaasoo kilomitir meel fog waad aragteen xujay ma arkaysa ka dacwoonaysa oo Robow nafsadiisa xaramka isagoo taagan macnihii la qabsaday oo faraqa lagu dhegay waad u jeedeen. Sidaa nagulama ballamin saaxiib, iscaddee la dhahay. Lacagtii xaramka la dhacay oo baarlamanka inuu hor yimaado Xasan uu ka soo dhex galay, lacagtiibuu hub ku soo iibsaday Robow, wuxuuna doonayaa inuu dagaal ku kiciyo Digil iyo Mirifle, sidaasna in meesha Lafta Gareen hadda uu ka talinayo kursiga sidaas uu ku fadhiisto. Waxaana garab taagan niman loo yaqaana naagihii Hiraab oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ka soo jeedo u dhashay. Intaasi ka badan anigu ma garanayo waxaan kuu sheego. Bal qiyaas marka, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qiyaas Robow oo dhahaya iyo Xasan Sheikh oo u jiibinaya oo dhahaya wasiirka wuu dadaalay, ma arkaysa macnihii xajka waxaan weli sii rabnaa inuu weli dadka ka sii khafiifiyo, iyo Robow oo dhahaya annaga Ilaahay baan uga cabsanaynaa, aakhiro macnihi meel dheer ma jirto, Ilaahay laga cabsa. Ismaskiinis, ismaskiinis, madaxyo bani aadan inta ku maqan Robow, Robow inta madaxyo bani aadan ku maqan, inta maal adduun ku maqan, inta Digil iyo Mirifle uu liqay lugahooda aan la arkin, inta Digil iyo Mirifle uu dhufaaniyey, yaa ii sheegi kara qabiil Digil iyo Mirifle uusan dhufaanin? Weli wuu soo taagay. Annaga waxaanu lagu toomay xaaraan, Ilaahaan ka magan galnay, walciyaadu billah. Dabaqii afraadaa socda, qubuuraha la faaganayo, wasiirka diinta isagaa fadwooday, amray. Haddana macnihii Digil iyo Mirifle Baydhabo oo maantay kacaysa kufaysa dhihi maaye, quruxdaasi ka muuqata, magaalada ugu raqiisan Soomaaliya, ugu quruxda badan, ugu nimcada badan ah, ugu ammaanka badan, malaayiin dollar hadda aan lagu taabanaynin. Robow ma arkaysa meeshaasuu rabaa dadka inuu qaxiyo. Haddana ha shalay Cabdillahi Yusuf dowladdiis markay joogtay uu lahaa miskiin intuu iska soo dhigay Hawiye shaqay u soo direen Xasan Daahir iyo noo qaba ay dhaheen hubkii aaraareeda macnihii hadduu gacanta ku dhigay Aadan Soronsoor iyo 33 tignika uu ka qaaday, qabiil walba oo Digil iyo Mirifle ah kaan hub haysanin xataa lacag uu dul saaray oo macnihii malaaqyada intuu la kulma uu yidhi 5 bilood kadib baashaan walaayada waan idinku soo celin doonaa, walaayada idinkaa xaq u leh, walaayada in la booba saldanadda waa xaaraan. 5 bilood kadibna intuu ku booday malaaqyada qaar uu qalay iyo qaar uu shabaabeeyey uu ka dhigay oo Digil iyo Mirifle hubkii intuu ka qaaday xaniyaha ka siiba ilaa iyo maanta beeraha ay falan la'yihiin, hubkana uu gacanta u geliyay Hawiye. Xasan Daahir Aweys suugagii teedhisabanadii Salballaar laga qabsaday oo Raxweyn inta lagula soo duulay 17-kii Sebtembar, macnihi casharkay dhigeen, macnihii wixii hub ah oo gaasaskii Axmeddey Umurow iyo Tool iyo hubkay haysteen aaraareeda, macnihii isaga uu Hawiye dib gacanta ugu geliyey Robow, weli wuu soo taagay. Hih hih, maxaa rabtaa? Hih, Digil Mirifland laynaya, maxaa rabtaa? Hih, waa dagaalama. Hih hih, hub buu soo iibsaday. Ha meeshuu soo mari doono la iima amrin, laakiin marka aan macnihi la ii sheego anaa idiin sheegahay. Waxaana ka go'an in uu dagaal galo. Waxaan qirahayaa marka Digil iyo Mirifle lama qabsan karo ilaa iyagu in ay lugta isku dhagaan oo laysu adeegsado ma ahane. Maxaa yeele waa qoom, lama qabsan karo hadday dhinac u wada jeedaan, laakiin haddii nuucaan ay wada yihiin waa la qabsanayaa. Maxaa loo qabsan waaye? Eedda ah Lafta Gareen maayafuulka muxuu u soo dhaafi la'yahay? Tanaa ka kow ah. Ma aragtaa shirkan culimmada marka waxaa loo qabtay in wixii dowladdan ka soo horjeeda la laayo, lagu duulo Baydhabo, lagu duulo macnihii Qoorqoor, lagu duulo Puntland, intaasaa qoran. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay 1-da Agosto. Hambalyaan leeyahay Puntland 1-da Agosto. Muxuu yidhi? Midnimada Soomaaliyaan u taagan. Siciid Cabdulaahi Deni markii macnihii xafladda 1-da Agoosto la dhigay, Habargidir iyaguna waxay dhaheen 1-da Agoost Caydiidaan xusaynaa. Caydiid adduun iyo aakhiro meel laga xusaayo ma jiro. Ha, adduun iyo aakhiro meel laga xusaayo ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Puntland 1-da Agoostaa la yidhi. 26-ka Juun bay xaflad dhigan jireen oy dhihi jireen Siyaad Barre waxaanu saarnay, keligoodna ma saarine, Soomaaloo dhan bay kula daarteene, magacii bay qaateene. 26-ka Juun ayaan Siyaad Barre saarnay 1991-dii ayay xaflad dhigan jireen. Maxaa 1-da Agost ku soo beegay? Iyaguna maxay ugu soo beegeen Caydiid 1-da Agosto? Macnihii waa maalinta Puntland 1998-dii dhidabada loo aasay shirkigii Qaahira caradii ka dhalatay daraaddeed. Maxaa macnihii Caydiid caleemas macnihii baroordiiqdiisii, macnihii xuskiisii, maxaa 1-da Agost ku soo beegay? Masayr miya? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye miya? Ha, macnihi waa dhaadhaajinaynaa miya sayidadeenna? Addoonaan u nahay. Ani saasaan u fahmayaa. Puntland haddii koob macnihii Agoost 1 ay macnihii ay dabaaldegayso, waxay ahayd inay xataa wareejiyaan. Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Magaalada Muqdisho hotel ku yaalla maqhribka, salaada maqhrib marka la tukaday kadib, shir ayaa ka dhacay isagana. Shirkaasi waxaa isugu yimaaday Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiyiin beeshiisii Gaal Jecel ka soo jeeda ayaa isugu yimaaday, waxaana lagu gorfeeyey sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxay yidhaahdeen inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa Afgooye annaga ayaa ka talinayna, annaga ayaa goosanayna, annaga ayaa iskale. Raxweyn waxay dhahdaa farta wareeganaysaa biyahay og tahay. Farta markay saa u wareegato, farta tan ma ahan, farta waxaa loola jeedaa midda lagu waraabiyo beeraha, ha, beeraha qudaarta, basasha iyo sisinta iyo geleyda. Macnihii biyay og tahay farta markay saa u wareegayso, biyay meel ku og tahay, laakiin haddii aysan biyo jirin macnihi ma dhaqaaqayso, way fadhinaysaa. Marka haddaanba kuu sheegayba, waxaan ku dhahay Roobow hubuu ka soo gatay Yemen isagaiyo saaxiibadiisu. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u ogolaaday lacagta xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay in Roobow uu hub ku soo gato, Roobowna uu ugu shaqeeyo Xasan, Baydhabo loo qabto. Sidaasi Robow uu reporter Raxweyn lagu dilay inuu noqday ninka ugu liita insaan macnihii la taageera Robow wey. Robow taageerada uu helay Donald Trump ma helin. Maxaa yeelay Donald Trump lacaguu dhiibaa, idaacaduu lacag siiyaa, macnihi dad baa u loobingareeya, laakiin Robow isagoon shilin dhiibin ayaa loo loobingareeyey. Sabidda uu sabay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhan, qalbiyada oo dhan waxaa ku qormay Robow 4 sano waad ogeydeen, laakiin markii dambe atixiyaadku ku dhuusay. Ha, macnihii abgaal baan ahay uu iska soo jaray, mudulood baan ahay buu iska soo jaray, mudulkiisa ha gubtee. Maantana wuxuu caddaystay in ilmaha Digil iyo Mirifle, jiilka soo koraaya ee jaamacadaha iskuulaadka dhiganaya iyo inta la degan, inuu maanta qax uu u horseedo, iyadoo aan jirin adduunka meel maanta loo qaxaa, meel walba dagaal uu ka jiro oo qof walba meeshuu joogo maanta ay tahay inuu ku qalashado. Si kastoy ahaataba, macnihii Daahir Amiin Jeesow inuu siyaasiyiinta iyo saraakiisha Gaaljecel uu isugu yeero magaalada Muqdisho, hotel ay qarsoodi ku shiraan caawa degmada Daafeed gobolka Shabeellada Hoose ayaan qabsanaynaa, dagaal baan gelinaynaa, wax walba ha nagu qaadato, in ay ku dhiiradaan, farta wareeganaysaa webigay og tahay. Inahaas keliya kuma eka. Wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdinuur, ninka Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan, waad aragteen waraysigiisi. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle ah in uu macnihii soo wacay, uu shirqoolay shalay toole, shirqool uu ka badbaaday. Sidee baa loo shirqoolay? Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir wuxuu yidhi baabuur ayaa ku xanibnayd Soomaaliyeed Xamar inta u dhaxaysa Wallaweyn. Baabuurtaasi isbaaro waxaa u dhigtay niman tuutaha dowladda Soomaaliyeed wata, oo haddana meesha isbaarada ay dhigteen waa Ballidoogle, waa xeradii milatariga ay deganaayeen ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, oo jugta culus ee loogu talagalay inay amnigaba ilaaliyaan, waajibkoodana uu yahay 10 kilomitir macnihii in aan amni darro Laga dareemi karin xitaa wixii ka shishay haddii amni darre ay noqoto. Isla xerada hoosteeda ayaa isbaaro la dhigtaa buu yidhi, masaafirka lagu dhibaateeya, baabuurta lagu dhacaa. Si kasta haddaan ula hadalnay, baasha way dhaqaaqi weyday. Baabuurtii 30 maalmood meeshan ay ku xanibnaayeen, ma arkayse, macnihii markii dambe waan daynuu yidhi. Taliyihii meesha joogayuu ammaanay, wuxuu yidhi taliyahan 20 kilomitir waa geyn karaa baabuurtaanuu yiri, laakiin amar koraan rabaa. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed baa ku fadhida, ogolaatayna in dadka jidka lagu dhaco. Sidaasuu qarxiyey wasiirka amniga dowladda Mayland, ninka geesiga ah, Xasan Cabduqaadir ninkay dhahaan. Xasan Cabduqaadir waxa uu tilmaamay in, ma arkaysa, macnihii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed baabuurtii hore markay sii daayeen, baabuurtii labaad macnihii maleeshiyaad ay ku dhegeen oo isbaare ay u dhigteen iyagoo dhacaya. Macnihii dowladda Mayland haddaan nahay gacan bira aan ku qabannay iyagoo tuutihii dowladda wata. Markaan gacanta birta aan ku qabannay, in wasiirka gaashaandhigga telefoon uu noo soo diray buu yidhi, ila soo hadlay oo macnihii aan ku xushmadaynay. Markuuna yidhi bal macnihii ciidankan maleeshiyaadkan aad qabqabateen bal iska sii daaya. Markaan sii daynayna xabaday nagu soo bilaabeen buu yidhi, taasoo aan u qaadanay in shirqool cad ee la doonayey in aniga iyo dadka macnihii saraakiisha Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland lagu dilo. Xasan Cabdinuur waxa uu tilmaamay mar haddii sidaasi ay noqotay, dowladdii Soomaaliya isbaaro ay u dhiganayso shacabka Soomaaliyeed oo iyadiiba ay horseedayso oo macnihii dilka iyo dhaca iyo shirqoolka, waxaanu go'aansanay buu yidhi laga bilaabo maantay in badan baan dowladda tuugnay, in badan baan la hadalnay, in badan baan macnihii kor joogtaynay, laakiin hadda kadib haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo annagaa shaqadeenna qabsanaynuu yidhi, waana iska qabanaynaa mooriyaanta isbaaraystayaasha qaadicu dariiqa ah, gabdhaha kufsada oo macnihii gawaadhida dhaca, ganacsatada baabuurayda ah, iyaga nafsadooda qayb bay ku leeyihiin buu yidhi isbaaradaasi in ay gacan siiyaan. Maxaa yeelay meel aan dowladda ahayn hadday dhaqaale ku dhiibaan, mooryaan lacag ay siiyaan, macnaheedu waxaa weeye inay naas nuujinayaan mooryaanta isbaarada dhiganaysa. Saa awgeed Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi tookadan dowladdeenna uu hogaaminayo Abdaale Casiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aan baan qaadanay buu yidhi in aan sanka ku dhufanno, dowlad dambana aynan wax ka sugin ciddii amni darra ka shaqaynaysa, jidadka goosanaysa, isbaaro dhiganaysa, in aan ma arkayse macnihii gacan culus aan saarno. Go'aankaasi afka keliya lagama dhihine, waxaa weeye ma arkayse macnihii ka dhigan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma arkayse uu shirqool u dhigay wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir, sida Xasan Cabduqaadir afkiisa uu ka caddaynayo. Waaya, Xasan Cabduqaadir iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac macnihii maxay isu ahaayeen? Walaaltinimada iyo Digil iyo Miriflanimada iyo Maylannimada iyo Soomaalinimada iyo Muslimnimada marka laga yimaado, xifaaltan baa u dhexeeyey. Dhallinyaronimadoodu waxaa weeye way isdagaali jireen, gacanna way isa saari jireen, waxaana aad loo tumi jiray Cabduqaadir Nuur Jaamaca Hawiyaha futada ugu jira oo ma arkayse macnihii Hinde Culusow, ma arkayse kursiga uu jooga daraaddii dabadhoonnimada ah si aan looga qaadin u guursaday oo ugu saddexay labaystay. Sidaasi awgeed marka ma arkayse Xasan Cabduqaadir waxaa la sheegaa in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda ka hor ilkaa uu ka daadin gaaray amaba ilkaa uu ka daadiyey. That's why Cabduqaadir ilkihiisu sidii forliif oo kale ay u yihiin, oo macnihii forliif laysku tolay oo kale ay u yihiin bay dhahaan dadka yaqaana. Maadaama marka Xasan Cabduqaadir iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyagoo dhallinyaro ah meel ay wada joogi jireen, kana soo jeedaan gobolka Bakool, ay iskula soo koreen, way istumi jireenaa la yidhi, aad bay isu tumi jireen. Marka Xasan Cabduqaadirkan oo wasiirka amniga dowladda Mayland ah ayaa aad u tumi jiray wasiirka gaashaandhigga, cuqdadaasuu qaba si marka uu uga goosto shalay marka inuu huwiyuu rabay, laakiin waa khayaano hadday sidaa tahay. Maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga haddii wasiirka amniga dowladda Mayland maleeshiyaad mooryaan ah tuutaha dowladda wata macnihii uu gacan bira ku qabtay, ya wasiirka gaashaandhigga uu la soo hadlay uu yidhi walaalow ma arkaysa maleeshiyaadkaasi iska sii daa, annagaa ka damiina, hadda kadib dhib ma geysanayaan. Markay sidaa loo sii daayay xabad ay ku bilaabeen wasiirka iyo saraakiishii Mayland, Sow shirqoolka isaga kama dambeeya marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma weji buu leeyahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macnihii gacanta midig uu ahaa, oo macnihii Sheekh Shariif dadku uu ku kalsoon yahay, maxaakiimtii uu ka mid ahaa, ayuu daraad u soo jawaabayay sidii gantaal oo kale lasoo tuuray. Sheekh Shariif markuu yidhi ciidamada guuto dagaalanta maantay lama haayo oo waa la laayey, Farmaajo ciidamada markay joogeen way dhisnaayeen, ninka usoo jawaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ahaa. Marka horta wararkaasi inta macnihii halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Xaalad ayaa taagan, ma arkayse xaaladda taagan Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaynaa. Dad fara badan ayaa doonayana inay ka hadlaan xaaladaasi ayaan horta ma arkayse macnihii kululaynaynaa. Magaalada Muqdisho jaawareerka ka jira ee qaraxyada aan kasii dignay oo haatan natiijadoodii la hayo. Waxaan rajaynayaa ma arkayse qaraxyadan hadda socda inaan ka dignay, faahfaahintooda oo dhammaystiranna sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waa uu ka daba tegi doonaa. Ma arkayse macnihii meesha iridda ay ka soo gal inaan ka dignay horaan kuugu sheegay, qaraxyo inay jireen horaan kuugu sheegnay, macnihii in dad fara badan la lay rabo, baarlamaan ha noqdo, shacab ha noqdo, macnihii kulli macnihii in meelaha dadka u badan yihiin lala raadinaayo oo ma arkayse macnihii mawjadan inay soo socoto horaan uga dignay. Laakiin ma sheegi karnaan dhahna annagu waktiga, goorta macnihii iyo goobta meesha tooska ah lagu dhufan doona ma ogin, laakiin wax way jiraan, annaga sidaasaan sheegnay. Marka Yuusuf Wadani mar ayuuna soo wacay, waa ku noqon doonnaa. Haddii uusan jooginna waxaan u gudbi doonnaa ma arkaysa codka wasiirka amniga dowladda Maryland Yuusuf. Soo dhowow Yuusufow. Ma arkaysa Xamar kala carar ayaa ka taagan hadda, dhaawacyada iyo dhimashooyinku way badan yihiin. Haddaan la qarinin Damuljadiid inay wax qariyaan baan macnihi aan ka baranay. Qaraxyadan ma ka dignay?
Warta aniga intii dhimata Allahu naxariisto, intii dhaawacantayna Allah bogsiiyo.
Aamiin.
Waana ka xumahay dhibaatadani, laakiin waxaa la yidhi xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xaakin u tahay ood xigta u tahay xaxaabsigeeda waa kugu fiican yahaa la dhahaa, ma fahad?
Aad iyo
Yani xaaja aad xodogaal u tahay waxa oo yani waxa aad samaynaysa aad og tahay, adigu xigta aad u tahay ood nin ood xaajada qofkaad la xaajoonaysa adigu aad xigta u tahay, ninka la yidhaahdo xaakina aad adigu tahay, ninka xukmidahay adigu tahay, ma fahad?
aad.
Yani waxa xaabsaysa adaa u roonaysa. Marka waa Shabaab Damujadiid, ma fahad? Marka Shabaab ninka la yidhaahdo meel aan meel loo banay hadday soo galaan wax reebi maayaan, ma fahad? Waa xaaje ay ayagu xodogaal u yihiin, xigta u yihiin, xaakinna u yihiin, ma fahad?
Yuusufow ku soco isdaba dhig.
Marka waxa waaye dadka waa ka xumahay, laakiin ciladu meeshay naga hayso waa inaan ogaanaa yaa dhibaatada wada oo dadka baabi'ihay, yaa waaye dambiilayaashu shabaabiyay yihiin, xaggay ka soo bilowdeen, yaa madax u ahay, yaa ninka la yidhahdo waddanka ku hayo. Taas waa inaan isweydiinaa. Joogsan maayaan Shabaab, laga guulaysan maayo ilaa dadka siyaasiyiinta weliba beesha Hawiya u badan koonfurta degan ilaa ama waddanka laga saaro ama la xiro. Shabaab laga guulaysan maayo. Sababtay tahay waxa waaye Shabaab waa saddex qaybo, waa laba qaybo. Qayb waxa waaye kuwa jabhadda duurka ku jiro, qaybna waa kuwa magaalada ka shaqeeya. Marka in beeluhu isdilaan, meesha beeluhu isku haddaad aragta meel beeluhu isku layhayaan, meel ninka la yidhaahdo gaajo ka jirto, meel ay ninka la yidhaahdo waxbarasho la'aan ka jirto, cidda joogtahay waa Shabaab. Xitaa hadduu madaxweyne hadduu Xasan Sheekh yahay, anigu horaan u sheegay 100 jeer dadka la hadlay, Mukhtaar Roobow maxaa lagu ogaa jira? Soo amiirkii labaad ma ahayn oo Shabaab? Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Ismaal maxuu ahaa? Kii saddexaad ma aha? Amiirkiisii ma aha? Ayagu fadhiba ka sheegay inay madax soo hayeen. Marka yacni dadku waa inay caqliga hore tuuran. Kuwaasi Puntland madax ma ka naqa karaan? Somaliland madax ma ka naqa karaan?
Waa maya.
Koonfur Galbeed madax ma yacni so way ogyihiin. Nin dhegayso, Axmed Cabdi Godane Somaliland madaxweyne ma ka naqa kariya iyo Ibrahim Afghan? Waayo iyagu naqa waay. Fu'aad Shangole muxuu isaga sharixi waaye meesha ninka la yidhahdo Puntland? Yacni waa deep state, waa maamul maamul ku hoos nool, ma fahan? Waa deep state, wax waa dowlad dowlad ku hoos nool. Waa xaqiiqo, nin igu beeni karaahina ma jiriyo.
Sababta ciidamadii waa kuwa laayeen. Taliyayaalka ciidamada la aadi jiray, ninka ugu aqoonta badanne ugu iktifsan aa la aadi jiray. Ugu meelaan saddex askari ku dhimanoo ninka taliyaha ku dhintaad arkaysaa. Siisulugo kale laba askari kuma dhiman meesha ku dhinta.
Waay Yuusufow, hadda waxaanu taagannahay xeebtan ee hotel ku yaalla ee la galay ee dadka fara badanna ay ma arkayse macnihii ku le'deen. Waxaa la leeyahay meeshan saraakiil baa ku shiraysay, wasiir gaashaandhigga nafsadiisa inuu ku jiray baa xantu ay sheegaysaa, sirdoonkeena warka uu noo sheegaayo. Saraakiishaasi shiraysaa macnihi meesha la weeraray.
Hore uga baxay wasiirka gaashaandhigga,
Okay, wuu ka baxay miya?
wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la hore nimanka hore uga baxay.
Sug marka, saraakiishan meesha ku shiraysaa, yacni ma saraakiil Soomaaliyeed oo daacad u ah qarankay ahaayeen, mise saraakiil ma arkaysa macnihii Damuljadiid taageersanay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mise saraakiil lagu shirqoolaya meeshay ahaayeen?
Maya, waxay ahay saraakiishaan kuu sheegaya shirqool bay ahayd. Moogtahay madaxweynuhu waa head of state, waa ninka ciidanka ugu sarreeya, moogtahay. Marka waxau dadkii uu ka shakisnaayo dhan oo shabaabka ka soo horjeeda meel isugu geeyey. Madax baa tiin, saraakiil baa tiina, bal wax soo daraasay o dhan si weerar loo qaadi lahay, sidaa loo samay lahay. Kadib ma maasha gantaalka la hago, gantaalo waxaa jiro iyo dhulka laga kiciyo kadib lagu hago cadowga, ma faham? Marka kadib way soo hageen marka hebel iyo hebel ma joogaan, ha markii la ogaado in dadkii loo baahnay meesha joogaan aa lagu hagay marka.
Marka sug marka, saraakiishan markii hore meesha la isugu geeyey saraakiishii Soomaaliyeed weeye. Wasiirkii gaashaandhiggaa u tegey weerarka intuusan dhicinna wasiir gaashaandhigga uu ka soo baxay miya marka?
Oo ka baxay iyo wixii Damujadiid ay taageersaneedba oy rabtaba. Waxaa lagu reebay dadkii la isdhahayay dadkaana ugu khibrad badan uguna wadanisanaa lagu reebay, ayagiina meesha lagu qarxay. Waxaa kaloo lasii maray dee dadkii kaloo shacabka ahaa. Anigu dadka hore aan ku sheegay Damujadiid haddii hal qof waa shabaab, dad shabaab haddii hal qof oo askariyo oo 1000 qof dhex taagan yahay, dadka dhan way layahan si askariga u gaaraan, ma faham?
Waay, laakiin warkaagaa macnihii aan sii raacaynaa. Waxay Damuljadiid hadda soo qorayaan telefishinka qaranka, waxay ku soo qorayaan in xabadda weli ay socoto, isla markaasna lasoo afjari doono kuwii meesha galay, saasay qoreen. Marka waa lasoo afjari doonaa haddii lagu dhaho macnaheedu waa maxay?
Waa la dhammaystirayaa hal halkii fakada ama dhaawac ku fakaday ay ku dhammaystirayaan meesha, ma faham? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Aniga waa idiin sheegaa, Soomaalida 100 jeer aan u sheegay, Damujadiid haddaad aragto reer kasta isugu jiraan, group kasta isugu jiraan. Damujadiid waa partner of shabaab, waa qayb shabaab ka mid a.
Waay
Nin Soomaaliya, ninkii Soomaaliya taa iska dhiga tira waa inaan guus jirin, ma faham?
waaye, laakiin waaye laakiin waaye laakiin look, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waayey?
Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa kii ammaanka
Wasiir gaashaandhigga maxaa loo qarxin waayey? Mukhtaar Robow maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe maxaa loo qarxin waayey? Dadkan kaloo dhanna maxaa loo qarxiyaa?
waxaa loo qarxiyaa. Horta waxaani waxa waaye waa ma maqashay calaamada saddex geeska maasuuniyiin? Ma maqashay? Waxaan diin ma wadaan mogta, mansuuniyiin ma maqashay calaamada saddex geeska kuwi oo maar waalay, ma faham? Kuwan waa firqooyin badan bay leeyihin, qaabo badan ay u shaqeeyaan, ma faham? Waa maasuuniyiin, waa dadka shaydaanka caabuda, ma faham? Oo diinta kusoo gambadeen, ma faham? Marka dadka hore madaxda in la dilo ma ogolo. Yaa lagu laaya dhagaysu shabaab oo duurka ku jira yaa leed. Calidheero la dilo ruriga ma maqash? Yuusuf ku dukada ma maqash? Ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ma maqash? Axmed Godanaa gantaa lagu dhuftaa, iyaduna wuxuu ahay oo jiida u ahaayo, waa uu yara mansuuniyiintii kasoo horjeestay si Omar, ma fahat? Uu ka shakiye, marka gantaalay ku hageen.
Waay waaye, marka saraakiisha laga marka
Waxaani waa shayaadiin isku urursan oo diin shaqo ku lahayn. Marka Xasan Sheikh wuxuu ka mid yahaa madaxdooda uu ka mid yahay.
waay, saraakiisha laga shakisan yahay ayaa marka la rabaa in la dhammaystira miya? Marka waxaa laleeyahay howlgalaa la fulinaa, shiraa la isugu imaanayaa, sidii marka meesha marka la isugu geeyo waa loo sii daynaa marka.
Haa, si in case ba si haddii ay dhacdaba, si haddii ay dhacdo oo xilka in lagala wareega ay dhacdo, qofka yimaado oo zero uga bilaabo. Sababta dad bilaa aqoona meesha adigu timaado, warshad baa meel ku taala, tusaale general managerka iyo technicianka dadka oo ninka la yidhaahdo fixid gareeyo oo yacni hagaajiya matoorada, inta haddaad disho, inta hadday dhintaan ama shaqada ka tagaan, warshadda adigu timaado shaqaalihii hoose bokosyada xirxiri jiray Waa inaad eber ka bilowdo ood dad technician u doontaa, soo ma?
Waay, marka hadda marka kaarkiyaa socda sooman, maadaama sanad iyo bar oo kale ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka hor imaan karoo dhan, wax ka hor imaan karoo dhan iyo wuxuu ka shakisan yahay oo dhan hadda marka waa lasii afjaraya.
Waxaa meesha laga Ha, waxaa la rabaa in meesha laga saaro ninkii yimaado oo zero ugu yimaado. Qofka yimaado hadduu zero ugu yimaado, intuu la rafahaya waqtigu ka dhamahaya, intuu ciidan ka dhisaayo, taliyayaal wanaagsan intuu keenaayo, intaasaa waqtigu dhamaahaya, ma fahan? Marka waa in ciidankana meesha laga saaro, dadka madaxda oo u qalmo oo ninka la yidhaahdo hogaamiyaalka militarigana, dadka daacadana meesha laga saaro wanaag.
Waay, su-aalaan ku weydiiye Marka su-aalaan ku weydiiye, meeshaasi saraakiisha ay ku shirayso, yacni wasiirka gaashaandhigga uu joogo, macnihii uu tegey meel ammaankeedu ciyaar ciyaara ma ahan, checkpointiyaa jira, amni baa jira, siday ku geli karaan dadkan meesha galaya haddaan loo fududaynin ra'yigaaga?
Waa inay dad waxasha la reebo. Baabuurta Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baabuurtooda qaataan de. Ninka la yidhaha qaraxa Mahad Salaad iyo gaari waa kii idagayso, waa kii taliya shub hor istaag ida qarax ku cabaysan yahay oo ninka la yidhaha Xasan Sheikh ragga ka saaran yahay, ma fahat? Oo uu yidhi maxaad isugu kayna sheeg, waa nimankii diida ID-giina keena. Tusaale, anigu Maraykan baan jooga, ID-gaa keen, haddii haddaan diido meeshaan joogaa lagu jaabayha, ma fahad?
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo dadkii la socda iyo waxaa la yidhi istaaga aan idin hubinne, xabaday keeneenba. Maxay wadaan? Waxay wadaan miinooyinka qarxo, kuwa suumanka ah, kuwa bambo. Sababtay tahay qof kasta oo ammaanka diido, in la baara diidaa, qofkaas waa dambiile, waana sharciga muslimka, sharciga dad bini'aadda ku dhigtaan oo dhan, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh asigaa duubay oo public ka yidhi ciidanka hadduu idin istaaji tago xilligii Farmaajo, ciidanka diidow dhaagnood gareeya, yacni qaraxyada soo gudbiya waa oo gudaha keena.
Marka waxaa leedahay saraakiishan markay meesha macnihii ay galeen, baabuurtii madaxweynaha iyo wasiirka iyo ayaa lagu gelinayaa.
Ma faham? Taliyaha ciidamada xoog dhegayso, taliyaha ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, gaariga Xasan Sheikh oo gaarka, anigu niman Cali Gafaanoga oo gurigaa ilaalina 1500 mushaar siiya ninka la yidhahdo meel bay joogaan xamar ka mida, dagaal lama aadaan, ma fahad? Waa Cali Gaaf isku miir, ma fahad?
Way.
Baabuurta Xasan Sheekh ayagaa wataan, kuwaas baabuurkii madaxweynaha dhir wataan, maxaad leedahay?
Waay Yuusufow, laakiin cawada ciyaar ma
War qaraxyada ayagaa wadaan.
Waay Yuusuf, laakiin cawada kaftan iyo ciyaar ma taagna.
Hoteelada ma taqaana? Hoteelada ma taqaana?
Ha.
Beach View iyo ninka la yidhahdo kii 30 jir 30 milyan dhacay iyo hoteelada waxay u dhisan yihiin ma taqaanaa? Shabaabkay u dhisan yihiin. Marka waa meel dadka lagu shirqoobo, ma fahad? Yacni shabaabka waxaa lacagtay shubayaan hoteelka, ma faham? Lacagta hoteelkay shubayaan, ayaga dadka waxba kama gelin, dadkaa noogu soo xereeyay leeyi bes, adiguna ka bax. Dadkii ku qarxihayaan lacagtii ninka hore u haysta dib u dhisaa,
Waay.
ma faham?
Cawada hotel beach Hotel Beach View waayaba cawada.
Afarta idhegayso, $3 milyan oo dollar, $3 milyan oo hotel lagu dhisay ee la dudumiyey ee ninkii iska ahay uusan shabaab cambaaray karin ka hor, miyaysa ayagu lahayn? Juuq dhihi ma kari.
Hal
Keen intay hotel dudumiyeen shabaab, nin hotelka iska lahaa iyo argagixisa iga soo weerarto iga dumisay qalabkaygi dhahaya shkeen,
waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waay hoteeladan la gelaayo hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisina lama galo 10 sano, 15 sano shabaab ay joogaan.
way la dhiil gareeyeen. Waxaa keenayo waa partner of shabaab, waa ku celihaya Xasan Sheikh iyo dadka ilaaliya walaalahoor iyo ilmo adeertood iyo abtiyaalkoor iyo eedayaalkoor waa shabaab, waa nimanka Galcadiya mise waa i gorfiya Xasan Sheikh walaalihiis, wiilka ilaaladiisa, wiilasha kamidka abtiyaalkood iyo adeeradood, inay adeerkiisa Xasan hogaamiye ka ah ee ninka la yidhahdo mise goya Ceeldheer intuu dhacdo. Qofni yaa igu beeni karo? Waxaa isla Arigaaf Cabdullahi Ibrahim Gacle shabaab iyo Xasan Sheikh waxay isu yihiin. Yaasiin Maxamuud Idla wiilkiisa oo Xasan Sheikh ilaaladiisa kamid a, Cabdullahi Ibrahim Gaala abtigiisa oo waxaa dhashay Zaynab Ibrahim Gaala dhashay, waxaa dhashay ninka la yidhahdo waxaa dhashay Caashe Ibrahim Gaala dhashay. Maga waa ilaalada Xasan Sheikh oo gaarka weliba islaanta gaariga ku wada, islaantiisa kuwa gaariga ku ilaaliya wada.
Marka yacni dadka waa banner of Shabaab. Shabaabku waa nimanka weeye la hadleen markii Galqadyo la weeraro oo la cararaay. Anay igu yahay Cabdullahi Ibraahim Gacal isagoo isu dhiibi rabaan inay la hadalnaan dhahna waa ka baxaynahay dheh.
Saasay tahayna Saasay tahayna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, ma arkaysa, lalama hadli karo na wuu ku leeyahay.
Ayagaa igu yidhi.
Qatarna wuu kula shiri, madaxtooyada wuu kula shiri.
Daarood iyo Digliyo Milifla iyo Isaaqa u sheega sheekada. Xasan Sheikh waa banner of Shabaab. Maxaa jaamacadda Simadaa ku taalo lacagta ugu badan uu ka sameeya Xasan Sheikh oo asigu iska leeyahay intaasoo sane, maxaa loo qarxi waa? Bustoolad laguma ilaasho. Haddii saddex qoran lagu ilaashaana dambiilaa keen waa talaamiga saaran.
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay.
Isgoyska nambar 4 marka lasoo dhaafo, guriga dheer lasoo dhaafo.
Shabaab aan la dirirayna wuu leeyahay oo tuutuu gashtay ee jaamacaddiisana lama taabto.
Wuxuu leeyahay meesha dhaqaalay ka qaataan, lacagay ka qaataan, wuu qayb bayna ka yihiin. Tusaale
Nacam, hotel oo xaflad.
Awood waxay leeyihiin jaamacadda, waxay awood u leeyihiin inay waxaan yidhahdaan jaamacadda hala, qofkii jaamacadda timaad waa dilayna inay yidhahdaan, qofna aadi mayso. Soo ma ogi? Ma aniga Soomaaliya laga sheekayn maayo, ma faham? Hadday shar iyo dadku dad xoolaa wey. Marka daliil waxaa u ah Xasan Sheikh asigaa ku dooday inaan ciidanka loo joogso, xitaa asaa caddayn keenad, ma faham? Midda kaleeto, hoteeladan waxaa loo dhisaa, hoteelka nin baa iskale qandara sow ninka la yidhaahdo hoteelow dhista moogta meeqaa kaga baxda lale $2 milyan. Okay, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ma ku jiraan? Haa, okay, lacagta annagaa kuu shubay, lacagtaa loo shubaya, lacagtaa loo shubayaa. Markay soo xataa asagaa soo jaajuusana le adiguna ka baxan le wax waa la qarxaa juuq dhihi ma hotel la qarxiyo ninka iska lahaa hadalay weligaa maarag oo yidhi maalkaygii iyo adduunyadaydii baabiye.
Way.
Ma nin $3 milyan ka burburto oo aamusan xaggeed ku arag?
Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Cawada ma arkaysa jaawareerkan markuu dhacay saraakiishaas meesha ay ku shiraysaa la galay, saraakiisha keliya lama galaafanin meeshaan shacab Soomaaliyeed ayaa macnihii buuxay, sida muuqaalka laga arki karo dal iyo debad.
Macquul.
Cawada dadka reer Muqdisho taleefanaday ku wada taagan yihiin, hurdo ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay qofaa kaaga jira. Yacni shacabkii jimcay ahayd meeshaasay dhoobnaayeen. Waayahay, haddii saraakiisha la beegsanayo, shacabkana maxay galabsadeen?
Waa kuu sheegayba, haddii aanan shacab dhiman ma jiri karaan Shabaab, suurtagal ma aha. Waa in ay maqlaan laba 500 oo qof, 300 oo qof, 100 qofaa dhimatay, 50aa dhimatay, 20, 30aa dhimatay, 30na guryaa ku duma. Waa inay maqlaan, waana isku kiis sultaan 100 jeer inta ka sheeg. Xasan Sheikh iyo dadka la jooga iyo nimanka hogaamiye kooxeedyada ahi waxa waaye dadka dhiigga ku raaxaysta. Ma maqasha dad duudaanley dhiigga ka dhuuqa amba waxaa jira mooryaantu qofka iyo ka jabiso ay taahiisa ku raaxaysataa, ma fahan?
Nacam, nacam.
Tusaale, ninkaan wadda kuu dhisay, ninkaan wadda kuu dhisay, ninka la dekad kuu dhis, oon elaboor ku oon amaan kuu keen, oo ninka la qali jidka yaal kaa qaade, ninka la yidhaahdo madaxweynehan ku ahana kule oo 8 sana maraya, soo dhibaatada ninku raaxaysa ama inta kaleba kasoo tagba. Magaalada Muqdisho keliya ninka bulaacad keeni waayo, ninkaas waddanka dhibtoor kuma raaxaysaan iyo inay wax beelaan, inay caafimaad darro leedaan, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo waxaan arkaya nin inaysan inay wadaad qola oo meesha Xasan Sheikh culamaa usu ahay, nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay Xasan Sheikh qofka ka hor yimaada ee aya waa in shaqa laga qabto. Dee Xasan Sheikh ayadoo duuba asiga marka hore shaqaa laga qabto.
Way.
Ma fahantay?
Way, maxaa isku soo beegay marka shirkaasi culimada lasoo gebagabeeyey? Ma arkayse macnihii ninkii Xasan ka hor yimaada waa la dilaa la yidhi, iyo qaraxaan caawa, ma arkayse macnihii Beach View shacabka Soomaaliyeed lagu qarxiyey iyo saraakiisha qaranka?
Waxaa keenayo waaba ku fadweeye fadwoodeenba dhegayso. Tusaale, waa culimo ma culumaa suu baa la yidhahda, waa culumaa culumaa casaba, culimo qabyaaladeed, ma maqasho? Culimo reereed, culimo reereed, culumaa casaba iyo culumaa suu iyo ninka culumaa ceesh iyo waa dad cunto raadi.
Ma fahan? Waa kuwii masaajidda ka aali jiray Ingiriiska iyo oo fadlan roogyaa kusoo yabo dhahayo. Marka dambena waxay soo dhejin jireen dhulka booskiyaa la diiday ku leeyihin, lacagtana jaabka ku qaadahaya. Ma fahan? Wax culimo maahan meesha waa isugu yimid. Ma fahan?
Waay.
Dhegayso, meesha in wax lagu in dadka lagu ciyaarayo oo caqliga hore lagu dheelayo oo dadka shacabka in la baabiyo loogu tala. Tusaalaan ku siiha, waxaa u madaxa ninka gaalnimuu leeyahay, waa mudri gaalaha u dhexeeya arrimaha diinta u qabtana saa u jooga. Wuxuu dhahay mataqaana Suufiyal Qalandariya la yidhaahdaa, waxay ka yimideen u dhahay siiqa tusbaxa siiqa laga keeno dha waa duubanta mama siiqa siiqa mataqaan kuwa timaha caabuda Maraykanka anay joogjoogaan, kaasaa u madaxa mafaad. Marka waa waxa waaye waa contradiction, waa wax iska dabay horima, yani waxay wacyiga ummaday ka tala qaadaysaa.
Waay.
Haddaad aragto ummad xumaad, hoggaan xumaaday, ummad
Macnihii warbaahinta SMC waxay xaqiijisay iibsaday Robow inuu hub ka soo iibsaday dalka Yemen, lacagtii xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay ee xaaraanta ahayd in ma arkayse hubkaasi macnihii uu ku soo iibsaday, rabana inuu dagaal ku qaado deegaankiisi si Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo uu uga kacsado, dad badanna uu laayo. Wuxuuna tilmaamayey in ma arkayse musuq maasuq uu ka hufan yahay, wasaaraddiisu ay aad u shaqaysay. Maxaa kaaga baxay adiga?
Yaa Mukhtaar Robow dadkii uu laayay oo fadwadiisa lagu laayay xawaalooriyo dib u qufiyeen, ma fahan? Waa ku xawaaloori dib u bixiyeen oo buddoodi gududantaa, ma fahan? Mukhtaar Robow baa ka mid a. Laba qayb bay shabaabku wax u laayaan. Qayb waa hogaamiye kooxeed oo waa Muuse Suudiyo xaggaasay jiraan iyo qolooyinkaas weeye, Cabdi Qaybdiid iyo, ma fahan? Qaybuna waa Mukhtaar Robow iyo waa shabaabka cadcadba. Marka ninkii dhegayso, musuq maasuq iyo lacag laxada waa wax yar. Dhiigga qofka bani aadankaa wuxuu la mid yahay adoo dadka dhan laaya haddaad qof disho, ma fahan? Fakaanamaa qatala naasa jamiican waman axyaahaa fakaanamaa axya naas, fakaanamaa qatala naasa jamiican. Qof haddaad disha waxaad la mid tahay adoo dadka dhan dhammaantood laaya, ma fahan? Waman axyaahaa, qof haddaad noolaysana, fakaanamaa axya naas, oo dadka dhan nooleey la mid tahay. Waa aayad Qur'aan.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Yuusufow, ma xuma haddii xataa deegaankiisi uu duulaan ku qaadaayo, uu ka dagaalamayo, ma arkayse uu rabo kursi inuu raadsado, macnihii iskiisii inuu maya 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 Maya, iskii sugsug, iskiisii inuu u raadsado sow ma ahayn kama sharaf badnayn inta Hawiye uu dabada la geli lahaa oo ma arkayse macnihii uu shaqaalo deegaankiisa ugu noqon lahaa?
Shabaabka ma diririyo. Idhagayso.
Yacni qofka iskiisi inuu wax u raadsado isagoona ma arkayse Hawiye iyo Daarood oo cadow u ah Digil iyo Mirifle aanun hoosta kaga jirin, soo ma roonayn?
Haa, maya, horta sideedaba waxaa jiro kalsoonidu waa shay muhiima, soo ma? Bini'aadanku waa inuu isku kalsoon yahay, moogta? Dadkaana waa ku sheega dhowr qaybood oo bini'aadanku ku qaybsan yihiin. Qof waxaa jira aaminsanba inay qof la socoto ama ay qof ku daba fayshanaato ama ay qof su'aal weydiiso maahane kaligeerba aan qowl qabsan karin, waana waa qof qalbiga handicap ka ah, qof qalbiga calaamo ka ah ama jiis ka ah, ma fahan? Waraawiya muxuu tari kariyaa Mukhtaar Robow? Hawiye ma Abgaalka rarto Kaaraan joogaa wax tari karo Mukhtaar Robow oo ninka qashinka aalka Caligeedi iyo sarta Xawo Casir dhexdooda yaalla iyo suuqa Kaaraan qashinka yaalla dadkiisi qaadi waaya digna milix wax ka tari karo? Yacni waa hanyarida qof waliba deegaankeer inay soo. Hadda waad aragta tusaale inaysan gob ahayn aan kuu sheegaya oo nin Hawiyaa aan hadal iyo Axmed Madow wuxuu ku sameeyahay baadilka maarkay ou yidhi qofka halkan jooga waa inuu anigii amar qaato, ma fahad? Qofka meeshaan jooga ciidamada hal talis waa inay ka amar qaataan u dhan. Ciidanaa moogta Xasan u geeyey miduu soo tarxiiliyu rabiyaa, mid waxaa isla hadda ka hor soo katiiradeeya moogta oo soo dhoofiyey, inuu soo dhoofiyo rabiyaa militariga. Marka wuxuu yidhi meeshaan anaa maamulow dhan. Yacni asigu toos uma dhihina, si maldahan wuxuu yidhi ciidan beeleed kama jiro, ciidan qabaa'ileed kama jiro, contradiction iyo wax isdaba maraya ma jiraan, waa inay joojiyaan uu dhahay faragelinta. Taliya ciidamadaa joog, wasiirka gaashaandhigaa joog, Ninka la yidhahdo ra'iisul wasaarihiyaa jooga, ninka daba hadli kara ma arag, xataa staff ma wataa, wuu xirayaa hadduu dabaxayo, ma fahad?
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa waaye, wuxuu yidhi wax marka yacni Mukhtaar Robow Hawiye maxay u tari karaa? Deegaanka Hawiyaha isuma talisaa joogto, maamulna kama jiro, nidaamna kama jiro, la isugumana taliyo. Waa isbaaro iyo nin qor la indhacadayhaya iyo dad wax magarataa oo aan tusaale Puntlandaa ku geyha doorasho qof codaa ka socota Puntland, Gelinsoorna dagaal beeleedaa laga abaabula. Gelinsoor ma taqaana? Gaalkacyo u muuqataa, ma fahat? Dagaal beeleedaa laga humaa. Marka ummadaasu intay isu jirtaa, in mise ayay isu jirtaa space
Kaaf iyo kala dheerid weeye.
iyo wahay allow waa qof doorasho qof iyo codaa ka socota.
Waa a world is apart waxa af Ingiriiska uu leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusufow, wasiirka amniga dowladda Mayland afkuu furtay Xasan Cabdinuur Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ayaa shirqool shalay ii dhigay, waa ka badbaaday.
Marka waxa waaye ninka le
Ciidamo maleeshiyaad oo isbaaro dhigtay tuutaa dowladda wata ayaan baabuurta safarayda aan ka qabannay, raggaas iska sii daayuu yidhi, dhib dambe ma keenayaan. Markaan sii daynana xabaday nagu bilaabeen. Shirqool ma ahayd mise ma ahayn? Mooryaan la qabtay sii daaya inuu wasiir gaashaandhigga u yidhahdo.
yaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir ma sheegayo sidoo TikTok ma sheegayo sidoo
Haa,
yaa TikTok madax jabiska madax u ahaa jiri asiga Abu Ayaan iyo asiga wasla shaqay jira. Abu Ayaan ma taqaan mid la yidhaahdo Sweden meelaha ka yimid oo idaacadaha ka ahaado?
ma Abu Ayaan.
Hebel Abu Ayaana la yidhaahdaa, idaacado ka hadla, ma fahad?
Haye,
Madax jabiskay madax u ahaa jire. Marka shaqa sideedaba waxaa jiro ninka geeljiraha ahaa jira hadduu xataa anigu geeljiraan ahaa jira, geeljiraan ahaa jira, ma fahad? Hadda soo Maraykan ma joogo, geeli haddaanu tago waxa waaye xoogaa waxaa igu dhaca inaan halaad meel kusoo dugo, shaqadaa qabdho, ninka la yidhahdo untiyaha amba shilin garangoreyda ka guro aa igu soo dhacayso, ma faham? Marka ninka dadka madaxa ka jabi jiro ama assassinationka ku dili jiray, hadduu aragga wax dagan wuu kusku qaadaaba, dilow ku leeyahay. Sababtay taa wixii yaa maskaxdu ka qunfulan, waxa waaye xirfad la barto, ma faham?
waayo.
Marka dhegayso, ayaga shabaabka gudahooda iskhaarijiya hadda iska hor yimaadaan, Axmed Godanyaa dilay, gantaalka ayaa ku haga, shabaab kale ugu xireen, nimanka la socdaa ugu xireen, soo ma?
Nacam.
Waxa ma maqasha diyaarad Maraykana oo drone ahaa shabaab meel ku baabiis, diyaaradaha kuwa la jooga ku hagaan, ma fahad?
Xasan Daahirna iyagaa sigay, Macallin Burhaan iyagaa dilay, Afqaan iyagaa dilay, Robow Robow Farmaajo macnihii uu isu soo dhiibay,
Xasan Tahay Afgaan ayagaa Robow farin cidda loogu weydii rabeen asiga, farin cidda loogu fakado, ma fahad?
Farmaajaa soo badbaadiyey.
Iskhaarijisku marka waa wax caadiya. Ninka la yidhahdo wasiir TikTok inuu dakanaysan yahay xataa waxaad ku arkaysaa marka warbaahinta la hadlayo uu indha cadayhaya, asoo iswaalaya, asoo afaka aburihaya, xataa nin mas-uula ma asoo halkaa ku dhacaya, asoo gaja gaja gaja, asoo hadalla iska daba keena, contradiction ma arkiyo. Ayada idaacad wareysata fiiri, waxaa keenaya waxaa la yidhi ceerin cuna calooshiisu ka shaki qabaa ama meel un dhiba ama meel un lagaa ogaada isleeyahay, ma faham?
Waaye,
Midda kale, wasiir TikTok Turki soo ma dhaafi kari, wasiir TikTok Maraykan imaan ma kariyo, Ingiriiska tagi ma kariyo, Jarmalka, Sweden, xitaa Itaaliya ma tegi kariyo. Sababtay tahay daatada waxaa ugu jirta inuu shabaab noqdo, ma faham? Adigu wasiir TikTok oo wadamada reer Yurub ama Maraykanka jooga keen,
waaye.
ma jirto.
Ugu dambayntii Yuusufow, ma arkayse jahwareerka Muqdisho iyo qaraxyadaan ku noqon doonnaa, dad kalan jaanisiina. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ugu dambayn shir ayaa ka dhacay isagana magaalada Muqdisho caawa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, doorashada kursigiisana uu yaallo gobolka Hiiraan galbeedka, macnihii Beledweyne sida aan qiyaasayo, ayaa beeshiisii saraakiil ka mida uu kula shiray. Wuxuu leeyahay daafeed baanu qabsanaynaa, waddada Baydhabo iyo ma arkayse Muqdishoaan goosanaynaa, Wallaweyna annagaa la wareegayna, dagaal baan ku caminaynaa. Maxaa kaaga baxaya kaana? Maxaa ku soo beegay dagaalkaasi Gaaljecel hadda uu ku soo qaadayo saraakiishiisii iyo Aamin Daahir Amiin Jeesow? Ma iyagaa iskooda isu soo abaabulaya mise Villa Soomaaliya ka socotaa?
Maya, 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 Xasan Sheikha abaabula. Idinagayso, Ninka horta kow ACRC oo ka shaqayn jira. ACRC mataqaana waa hay'ad jaajuus, ma fahan? DNA-ga dadka iyo taysti reer galbeed aad dirsadaan waxay sameeyaan, mataqaan, waa tii Cabdiqaadir Yaxyihii ay shabaabku markay bilow ahaayeen dileen iyo taasoo la shaqayn jiray.
Ninkii Murursade ee la dili jiray waagii hogaamiye kooxeedyada,
Moogta ninkii Mursade, ha, Aada Cayrow dilay, Aada Cayrow baa dilay.
habeen guriga loogu daatay Xasan Daahir Aweysi iyo Aadan Cayrow waa lagu eedeeyaa.
Ha, marka ninka la yidhahdo Maraykanka sharci ama una muwaadin Maraykan ahayba, ACRC dadka marka waxay sameeyaan DNA-ga qofka iyo ninka la yidhahdo waxay raadiyaan qariirada dhulka iyo geopolitiga iyo ciidda dhulka iyo waxaas waa jaajuus, hay'adda jaajuusa reer galbeedku leeyihiin waa.
Geology.
Marka Xasan Sheekhna xaggaasuu ka yimi. Marka asiga dani uguma jirto balaayo. Waxaa jirta riwaayaday dhigeen Sooraha Allah u naxariistay iyo Jawaan, naa qoryo ku hilan oo qoryo iyo bambooyin iyo sidato socoto oo madaxa masarugu xoray oo qalaf qalaf leh oo midiye iyo ku hilan. Balaayo, xaggeed u socotaa? Balaayo, intaad ka timid waddan meeshaana laga soo kixi, xaggeed u socotaa? Tidis koonfurta Suudaan u socda. Isagoo waxay dhahday meel heblaa la isku laay, 100 waa dhiman, 200na waa dhaawac, waa lagu kala qaxay, biyo la'aan baa ka dhacday. Ninka la yidhahdo isku marka Xasan marka waa balaayadaas hay'adda ARC ACRC iyo noocaas balaayada dadka ka shaqeeya haya, ma fahan?
Waayahay. Marka Gaal Jecel hadda haddii ay soo abaabulaan oo la abaabulo, ma qabsan karaan?
Dalalka hore asigaa soo abaabulay, dhegayso, asigaa soo abaabulay.
Ma qabsan karaan Daafeed?
Wuxuu soo abaabulayaa, wuxuu rabiyaa divide and rule, qayb iyo xukun. Wuxuu rabiyaa dadka badana mucaaradka ah ama dadka siyaasadiisa dhaliila ama dadka dagaalka asiga u ahi inay dagaalka sokeeye ku mashquulaan, war reer hebelow kala joogsadha, waxa inay ku mashquulaan, ma fahan?
Waay, Amiin Jeesow hadduu soo abaabulay, Daafeed ma qabsan karaan marka?
Sababtay tahay caashana manaag baa u dhan. Ma raba anu inaan beelaqaayo, laakiin horta ajira waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo koba dheerdheer oo ree oo Habargidi ka socda iyo ninka la yidhaahda Xasan oo Muuse gadaalka riixa ayaa qabsan waayey. Geeliina wuxuu yiri nin hadda ka hor ku qolada biraha tuntaa oo meel shirba ayaa miraaragay, moogtaa, shirib nin ku turtuuray. Isagoo wuxuu yiri adeer dadka ninkaad la dabeeca taqiyadu boodhikaaga iska daynow. Beesha reer ayeeyaday waxaan leeyahay Cali Gaafkay dhaleen, beesha Gaaljecele oo Cali Gaafka gaafayda gaafay Xaaji Salax la dhihi jiree. Ee ninka la yidhaahde waxaan leeyahay reer ayeeyadeeyo geeliina ilaashada. Daayira Minjeso waa magudbe, weligii wasiir ma naqan, 30 sano un 20 sano un xildhibaan idiin ahay, ma fahan? Marka magud baa la yidhahda, waa kii xerada digaaga, waa kii isku soo sawira Beledweyne, waa isku soo sawiray, ma taqaannaa, edegta waxaraa oo meel camal oo dooro digaag lagu xereeyey, ma fahan? Marka kii digaaga isku soo sawiray awoodow nimanka ugu taga ma lehe, wadana goosa ma kariyo. Waana fadlan lacag ku shuba Daahir Minjaas. Anugu maanta haddaan la hadlo oo idhaahdo $5,000 aan ku sii haya, jidka ka wareeg ka wareega, ma faham? Xisaab male. Daahir Minjaas waa ninka yidhi qaniisiin baa waa banaanta, waa sharci, waa duubataasaa yidhi, ma faham?
Waa ilbaxnimada la gaaray. Waayahay, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo Yuusufow, ma arkayse Damuljadiid hadday dhahaan hoteelkan Beach View dadkii galay waa soo qabqabannay, waa soo afjaran hadday dhahaan, adiga ma rumaysanaysaa? Ma dadkii caadigaa meesha galay bay soo qabqabteen mise dad masaakiina?
Hotel Xayaat aawa dadka war nihow Damujadiid, war Damujadiid waa shabaab. Anuu Damujadiid waxaan ka aaminsan in shabaab yihiin, meesha in shabaab haysto, waana beenaalayaal, waana khiyaanolayaal. Wuxuu yidhi waa Sheekh Mustafe, waxaa ka maqlay ninka la yidhaahdo muxaadaro ujeediha, khayaarooluhu waa buuran, waa fahdow dha, waa burburaya khayaaroolayaashow dha. Qof khayaaroolaha fahdaa lagu yaqaano dha, waa beenta. Hotel Xayaa dadki galay aawe? Maydkoori iyo noloshoori ma laarka. Hotel SYL ka meesha oo ninka Mahad Salaad uu soo geliyay aawe? Maydkoori ma laarka, dhimasho hore dhaawaco. Maalintii Xasan Sheikh qabsaday hadda intay ka dhaxle mayd ay soo bandhigeen oo shabaab ay dileen oo hotel ay ugu dhaceen, ninkii keena ninkaasaa iga garle aniga.
Laba ama saddex ama afar nin hotel gashay ee iyo dileen safeen ee yidhaahdeen kuwii qabayaashu waa kuwana. Maalintii xilkii Xasan Sheekh imaashadii dambe u yimid iyo haddaa inta ka dhacday waa fakadaan dadka hoteelada markay galaan way fakadaan. Sababtay tahay hoteelka ciidan baa lagu wareejiyaya, ciidanka waxaa laleeyahay rid baneeye mafaham. Marka waxaan ku gebangabayhaya oon Soomaalida u sheegaya, waxaan rabaa dadkan dembiilayaasha inaysan bini aadamku waa inay cashar bartaan. Waxaan rabnaa inaysan dembiilayaasha nagu soo naqon. Ummad kastoo horumar gaartahay waxaa horumar gaarsiiya madaxda. Ma haddii madaxdu ka xumaatana muwaadiniintu way ka xumaanaysaa. Marka waxaanu leeyahay oon ku gebangabayahayaa dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh, kuwaani hawi ma aragta waxa ooyaaya, waxa Abgaal ooya suuqi Bakaaraha hadda laysku haystaa, ma faham? Kawaankii Bakaaraha u dhaceen, ma faham? Kuwa Abgaal oo meel ka tag hadlaayo ma aragtoo dhahayo wada 90 jir oo waa ku dhimaha dhahayo Xasan Sheikh waa kugu dilahaan le adeer ka wareeg. Xasan Sheikh adaa doortoo keensada wiilka hadda deerka u too Xaadoole iyaad keeneen. Marka Xasan Sheikh waa ku dilaya, hadal kama taago, ma faham? Marka waxaan u sheegayaa haddaan dagaal haddii Abgaal kala badbaado iyo Habargidir sanadkay barka noo dhiman, taasaa nasiib joogna oo magaalada Muqdisho aysan dagaal soka ku nacaysan aysan dumin. Laakiin mid waa ku faraxsanahayo inaan Soomaaliya Muqdisho keliya ahayn. Waxaan Soomaalida iga dambaysa u sheegaya, Soomaalida hadalkaygu gaari doon, caasimadda dalka waa in laga bedelaa Muqdisho. Waxaan ku celihayaa waa in caasimadda laga xawaaliya ninkaysi waa in loo kala tago. Nimanta dhahay oo hogaamiye kooxeedyaha oo xumaaday oo daanyeera naqda haysta meesha waa in magaalada noola kaga tago. Daaroodow nooga taga, oo Digile Miliflow nooga taga, oo beesha Sanaaday nooga taga, annaga nooga taga magaalada. Caasimad waa in dalka loo helo. Haddaan caasimad loo helin dowladnimadaa la weyha. Guul baan Soomaalidu rajee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si kal iyo laab ah ugu warramayey ma arkayse qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Beach View ee ku yaala caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Hinda Cosoble ayaa stuudiyaha si toosa ugu jirta.
Salaamu calaykum.
Hinda, cawada jahwareer baa jira, laakiin saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inaysan dhega lahayn ee inaan maalmo ka hor aan ka digaynay in qarax uu jiro oo ma arkayse dadku meelaha la isugu yimaado inay yareeyaan iyo ciidamadu inay digtoonaadaan, intaba waa ku darnay iyo saraakiisha. Soo dhowow.
Si fiican.
Qaraxaan maxaa kaaga baxay adiga?
Waa dhawahay Aadanow.
Ma shirqool buu kuula eg yahay?
Aadanow horta waa
Meeshan waa meel baytal ammaan ahayd oo ma arkayse waa qalbigii dowladda. Sidee lagu geli karaa haddii dowladda aysan fududaynin? Mise dowladda shaqo kuma lahan, waa la gaaday baad leedahay?
Eeloway ceebtayda haddii dowlad jir lahayd maan ciil jir lahayd maa ciil qabi lahaaba caawo. Dowlad maba jirto meeshaane. Meeshaan waxaa jooga waa munaafiqiin. Waxaa loogu talagalay waa shacabka Soomaaliyeed in lagu laayo dadka Soomaaliyeed. Horaa u sheegta Aadan, waxaa tiri madaxyo badan oo qoyan ayaa qalali doono. Waa fahamta soomaa? Ilaa hadda midaan u jeednana waa tan caawo dhacday oo ugu dambeysay. Runta haddii la isu sheegayo waaye. Aniga maba qosli karaa caawo horta runtii, sababtoo ah subxaan Allah, subxaan Allah, taxsiyaaba taallabo shacab Soomaaliyeed oo waxaan ku yiri qaraxii hoteelka ka dhacay. Soo dad badanaa buuxay, waa la buuxay meesha. Qaraxi dhacayay Aadanow wuxuu sababay aan ku yiri intay dadkii qaara waxay ku dhaceen banaanka, xeebta banaankeeda ay ku dhaceen. Ka waran bacaadkii yaalyaalaan dadkii. Waa joy xoogga uu lahaa qarax. Waxaa u malaysaa duufaan hal mar inta huf ku siiso meesha kugu turtay. Waxaa ka dhacaya qaylo, Ilaaha iga sarreeya, naxdinka weynaa jirto ya.
Way
Meeshaan waxaa yaallo qaraxana yaallo.
qaraxaasi marka ma iska yimaaday mise macnihii waa la fududeeyey oo meeshaasi goob ammaanay ahayd?
Waa la fududeeyey, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay walaalkay. Waa fahan soomahan, waa wax loogu talagalay oo shacabka la raba. Hadda waxaa maqlay inaa saraakiilna ay meesha ku jireen oo shiraayeen.
Waa wax loogu talagalay. Mideeda kale, ninkan la dhahayo TikTok madaxaana furan, madaxaana furan, ma arag aniga madakaas horta ma garanayo waxa meeshaan loo keensaday. Xasan Sheekh iyo xilifadiisa waa ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay laayaan, eber ka dhigaan, ilaa iyo ayaga say rabaan inta munaafaqnimada la wado bisa. Waa maqlaysa, ilaah baan kugu dhaarshay, shalay ahayd markii lasoo gabagabeynayay shirkusheegii wadaad kusheegii meesha isugu yimid.
Wadaad kusheegii ayaa shir culimo Soomaaliyeed.
Murtad baa
Midda xigtana, adinka haddaad dumarka tihiin, shirka waxaa laga sheegay Sheeqad Shukri in ay dumarka soo dirsadeen oy matalaysay meesha, muxaadaro ay ka jeedisay.
Anima dirsan, anima dirsan.
Adinku Sheeqad Shukri, Sheeqad Shukri ma dirsan miya?
May, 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 xaaraam caleyk. Maalinta qiyaamaha la qaawan yahay Ilaahay waa ii maqlooyaa. Ma dirsan abadan, shuqulna kuma leh. Waa ifahansamaha. Mideeda kale waxaan u leeyahay buu wadaad ku sheegyaasha, waxaan u leeyahay, ilaah baan kugu dhaarshay aadanow, nin shalay aniga idhahaya anoo muslina oo ashaxaadanayo oo masaajidka salaada tukanaya idhahayay murtad baa tahay, maanta aniga inuu shar ii qabto, aniga waxaa aadan uga xumaay. Waxaana baday waa Xasan. Waxaan maqli jiray waxaa la ibaday, alla maxaa la ibaday yaa aadanow. Waxaa maqli jiray gudinay inaad goysan hadduuse gabinkeyga kugu jiro. Waa midda caawo taallo, waa midda dalka Soomaaliyeed ka socota caawo, waa midda Soomaaliya oo dhan wada haysata, meel kastay joogaan saasay u weynaayaan. Waa la socotaa ninka Xasan la dhahay inuu isku bedelay, xataa waa ogeyd muqalas dadka xaabiya inuu isku bedelay. Hadda baasaboorka waa waxaa la isku haystaa oo maxaa la dhihi jiray, diblomaatiga la isku haystaa, laftigiisii far baa ku mudan. Marka aadan oo sheekada walaalo meel xun ay maraysaa. Waxaan samaynana haddee maba naqaano, shacabna uma jeedno, dadkana horaan kuugu sheega, hadda koraan kuu sheega, waxaan kuri koomay ku jiraan, koomo ayay ku jiraan. Ilaahay markii laga baqayo horaa uri kelmadaas. Soomaalina iyadaa meesha ay maanta joogto cidyay ku eedin, waa meel annaga aan isdhignay, qof aan ku eedayna male. Xaqiiqada markii laga hadlo waayo, aniga ma laga yaabo inaan qof kale dembiga saaro. Waxa aniga aan sabab u ahay, Ilaahay ka sukow, annaga aan u ahayn inaan munaaf waxaan dhacaan arrintan maanta aan waddanka uu ahaado. Waxa waaye Soomaali ayada is yeeshay meel kastay joogto. Aniga aadanow intaasaan ku darsan lahaa, calool xumaa meeshaan taallo.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Dadku way dhammaadeen sida aan aragno, dhaawacyo iyo dhimashooyin baa jira. Intii dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Sax,
Laakiin dadka dhaawaca ah, dowladda Soomaaliya caafimaad free ah ma u fidinaysaa oo gurmad free ah ma u fidinaysaa?
inta dhaawaca ugu daran abadan
Oo ma arkaysa aabbayaasha dhintay, ma arkaysa, iyo hooyooyinka dhintay, caruurihii ay ka tageen, qoysaskii ay ka tageen, xaasaskii ay ka tageen, ma arkaysa macnihii dowladdu ma dar yeelaysaa?
ha ka sugin.
Ilaan adduunka dowladaha marka musiibo ay dhacdo, dowladuhu cashuurta ay qaadaan waxay ku maareeyaan jidadka, macnihii inay ku dhisaan kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena in agoonta ay ku daryeelaan. Musiibadan oo kale markay dhacdo in ay ugu gurmadaan shacabka. Cashuurta sidaasay u qaadaan dowladaha adduunka, wayna macnihii fuliyaan inta badan. Marka dowladda Soomaaliya cashuur nuuc walbay qaadaa, cashuurtaasi ma laga yaabaa inay dib ay u geliyaan dadka hadda dhaawacmay iyo ma arkayse kuwa dhintay, caruurihii ay ka tageen in lagu biilo, ma laga yaabaa?
Taasi aadana waa habeenkii xalay aragtay, masoo noqonaa? Waa maya. Waa hey haataan ku iri iska dhaafan ku iri caawinaad ay caawiya, xataa Allah u naxariis dadkii dhamaado ma dhahayaan. U fiirso, berri kolley waxaa soo istaagi doonaa u malaynaa, hadduuba caawa soo istaaginbo afhayeen ku sheega ciidanka aa soo istaagi doona, dhihi doono 10-aa dhimatay, 15 waa ku dhaawacday, saasuu dhihi doona. Ogow yaa hadduuba shan iyo lix sheeginba horta. Ma i fahamta aadan? Xaqiiq waayo walaalkay, ma i garata warle oo waxaan warle iskama wadi karna annaga, ma ogta hadda waxaa soo baxdoo kale.
Laakiin meeshaasi meel 10 ku dhimatay ma ahayn muuqaalka aan aragnay iyo sirta aan hayno.
Haddee wuu ku dhahaa, wuuba dhahaa, indha adeegii wuu la soo taagan yahay. Soomaa u fiirso hadalkaygaas, u fiirsa aadanow, hadduuse saas dhihin oon ku iri, haddee waxaan sheegaa iska yarbo. Ma i fahamta walaalka? U fiirso, wallahina been kuu sheegan, waa iga daacad. Dadka heerkaas maraayo, qof bilow aadana inta laqaan oo loo jeedaan ku iri afkiisa lagu bilow aadankii firiq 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 u si leeyu leeyahay baaba.
Dadkaasaa maanta dowlad noo noqday. Heer hadda waxay maraysaa Soomaaliya, caawa hadduu qof dhinto waxaa lagu leeyahay qofkii dhinto waa inaad soo diiwaangelisa, hadda kale maba duyin kartidbo, lacagaa lagaa qaadanaa. Fiiriya, wariyaa diiwaan gelshan Maxamed ya.
Cunugana waa inaad diiwaan gelisaa lagu yidhi.
Haa, waa lacag. Maxaa loo soo dhigtay dadkii in marna waxay ku socotaa hawada aad ku neefsanayso waa lacag inaad dhiibto. Meeshaan waxaa ka bilowday walaalkayow dhiig miirato shacabkii Soomaaliyeed ka ganacsanayso ayaa meesha joogta oon arxan lahayn.
Waay Hindaay, cashuur ma dhiibtaa sanad, macnihii sanadka soo socda cashuurtiisi ma hormarisaa adduunka aad joogtid?
Ma jirto abadan. Aniga bil kastaa laiga jirtaa canshuurta.
Waay, laakiin hadda Xamar waxaa taalla bilaha soo socda cashuurta soo hormariyaa taalla hadda.
Waa maxaa sanad ani keenay oo yaa og horta inaan gaarayo in kaleeto. Aniga markaan horumarinayo waay ma ilaahan sharad la soo gala aniga oo yiri ilaahay waa gaaraysaa muu yiri? Waa may, waa munaafiqnimo iyo abliisnimo sooma. Waa ujeedaa haddee meesha waxaa ka socda waa ganacsi. War dhiigga bilow aadanka dadaa waxaa lala taagan yahay jidadka, waxaa lagu leeyahay keen waa lagu baaraa, lacagaa dhiibe. Maxaa laga baaday iyaga cudur igu daa igu ridaan ka war arbada ay ordayaan hadde maba intee may isbitaalka saas waxaa lagu leeyahay aadanow agihii dumarkii heer waxay maraysaa hadda oo gaaladaana waxaan soo xawilay wadankii usoo xawilay.
Ninka ku baaraaya dhakhtar ma yahay? Ninka ku baaraaya ama naagta ku baaraysaa dhakhtar ma tahay?
Haddaa ogtahay beerihii waxaa lagugu beeray beer badar, maxaa la dhihi jiray, waxaa la beero oo maxaa la dhihi jiray iisheeg oo hal mar lebasa, kadibna beerta wax kasoo bixi dooninbo. Okay, hadda xoolihii waa aragtay, hadda dumarkii maraysaa. Waxaa la ogaa Soomaaliya inay naagahooda ilmo intaasoo dhalaan iska dhasho. Waxaa la yidhi qalitaan waa la qalaa naagihii 80% in la qalo dumarka.
Waaya, laakiin hadda waxaa soo batay, waagii hore macnihii dumarka caadi bay u dhali jireen, hadda laakiin haweeneyda iyadoonan bislaanin ayaa ilmihii lagu qalayaa, oo waxaa laleeyahay macnihii cirbad foola mayma lama rabo, ma arkayse lama sugi karo, macnihii cayriinka lagu kala baxo.
Haa haa haa
Waxaana hubaal ah haweeneyda inay tartiib u dhali lahayd.
wakaa hayaade.
Marka haweeneyda haddii saddex caruura lagu qalo, hadda la qalo, mar kale la qalo, mar kale, sidee noqonaysaa marka dambe jirkeeda?
Haa, afar afar ugu badnaan, afar ugu badnaan afar
Sidee buu noqonayaa bay kula tahay? Gabadha caadiga u dhashay, gabadha caadiga u dhashay mar walba iyo gabadha ma arkayse mar walba ilmaha lagu qalo, jirkooda isku si muu ahaanaya?
aadan. Walaalow, jirka keliya madahanba. Fiiri, minka waxa waaye xoogka koraa la qalaa, waxaa loo tagaaya kadibna minkaagiyaa loo tagaa. Waa ifahansama makaankii ilmagaleenkii ahaa.
Maxaa loo yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed marka hadda ma arkaysa ay lagu qala ilmaha minka makaa saarna, maxaa loo dhahaa?
Hadda waxaa loo leeyahay afar naaga haddii ninka lagaa saara haddii aadana kuguma dhacayso, ilmo dambena weligaa ma dhalaysid. Laakiin ninkii markii la jeexo, fiiri aadan, ninkiyaa la jeexay hal mar waa la jeexay, laba mar waa la jeexay, saddexaa la jeexay, afraad marka dambe haddaa tiraa waa foolanaa caadiyaa rabaa inaa u dhalo, ninkia qarxaayo. Haddaa uu qarxana de wax ku yaalla meesha male. Laakiin waxaa cajiiba dadkii dumarkiiba inay fahmi layihiin waxa socda.
Qalliinkay iska ogol yihiin, inay toos u dhalaan ma ogola.
Haa, inay ayagiyaaba
Teedi kale, foosha iyadoon la gaarin ayaaba la karkabaynayaaba, sidii muuska cayriinka lasoo gooyey oo kale, oo bakhaar inta la geliyo ama cambaha babayga macnihii la huurinayo oo kale ayaa bini aadamkii warshadii ugu qaalisanayd sidaasaa laga dhigaya hadda adduunyada.
haa wakaa haye haddi haa haye wakaa saadan u dhalin afar ka badan ama shan ka badan abadan.
Ilmahana in natuur loo dhalaa fiican, waayo ma arkaysa ilmahana way dhalanayaan mar walba waqtigood haddii la gaaro.
Haahe
Fool timaaday guda qarsiimo male, Soomaalidu saasay dhahdaa, laakiin cayriinka lagu cunaya hadda waa la qali, waana ayaan daro.
sax sax sax. Hadda waxaa keenay aadan waadana waa kuu sheegay samaha abo, waxaa loogu talagalay dumarkii Soomaaliyeed inayba sii tarmin oo shacabkii Soomaaliyeed ay yaraadaan.
Waaya
Dumarkiina ma fahansano walaalkay, waa igrad sama.
dumarka Soomaaliyeed haddii sidaa loo boobsiinayo, shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay wakhtigiisi macnihii is inay u dhintaan oo la rabay, iyagana Damuljadiidaa boobsiinaya, bam qaraxyaa lagu laynaya, waa la boobsiinaya iyagana.
Haye hadda wakaa haye haa wakaa haye haye waa la kala yaraynaya shacabka Soomaalida, waa la kala yaraynaya, ayagana ma fahansano.
Ha, dadka deg degaa loo boobsiinaya iyaguna.
Dee aniga adigana waxaan u qaban karna male haddaan 24 saac ku aadino.
Waay Hindaay cawada shanta qaaradood qof walba oo Muqdisho degan ama dad u joogaa telefoon buu hadda macnihii ku yuururaa: hebel ma joogaa, heblaaye ma joogtaa, war meeshaasi maanta jimcay ahayd, ma arkayse macnihii adigu ma arkayse sidaasi ma ku qabsatay caawa?
Sax. Mar War anigaba koo habaryartay dhashay oo koo dadka waalwaalan waxaan ka wadaa dadka waalwaalan oo boodboodka qaba ku jira meesha degan oo joogay meesha muu tagay ma ku jiray taleefonka waa wacaa ma iga qabanayo abadan. Wallahi intaana kuu soo gelin adigu soo wixin inta jeer oo wacay maa cadadnaa. Haddee maxaan samayn karaa? Waxaa u dambeysay waqtiga uu qadka ku jiray 1 saac iyo 40 markay ahayd u dambeysay uu qadka ku jiray oo Soomaaliya.
Inuu ku jiro ma ogid marka iyo inuusan ku jirin.
Allahu yaclam, haye ma ogaan karo.
Marka sida adigu aad tahay bay dadkao dhan ay yihiin Sooman marka inta Muqdisho laga joogo.
Dabcan dabcan dadku waa ila mid walaalow.
Waay, qaraxan ka dhacay meeshii cashuurta Soomaaliyeed ummadda intoo laga qaado amniga daas yaa qaadaya?
Halo, wax qaadaya ma haysaa? Adi ma noo sheegi kartaa wax qaadaya? Adaan ku weydiinaa bal walaalo aniga su-aasha meeshaan waaba kuu sheeg waxaan ku wax.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnihii musiibadan haddii dalka ay ka dhacday cawada soo lama rabin inuu idaacadda telefishinka qaranka intuu soo istaago khudbad uu ka jeediyo, uu yidhahdo xaaladda dalka wax kaluu galay, calanka hoos baa loo dhigi, 3 maalmood shaqaalaha dowladda waa fasax, dadkeennaan u gurmanaynaa, dhaawacyada, dhimashooyinka, ma arkaysa, gacmahaan iska qabsanaynaa, dhiig baan shubaynaa. Cawada isagoo telefishinka qaranka taagan dhacdada markay dhacday soo lama rabin sida madaxweynayaasha caalamka?
Aadanoo waxaa aadan ha ka sugin ciidankii la leynayay oo shabaabkay leynayeen uu wax ka ogaa oo asaga ka ahaa mas-uulka oo u taxsiyey waaye macdallahi kuwaan raqiiska ah oo waxba u gelin oo lacagta uu ka qaadanayo bas. War wax meeshaan war shacab yaa rabo? Walaa shacab cid ma rabto, ayagana isma rabaan, ayagana asagana ma rabiyo. Runta haddaa rabto waaye. Marka hadday ayaga isku tari waayaan ayagay u taallaa. Meel kasta hadda laga galay, meel kasta waa laga galay shacabka. Aniga marka ma garan karo meelay u socdaan. Aniga waxaan dhihi lahaa waryaadhaha ilaahay inta ka baqdaan, ilaahay ka cabsada, qaaf rabbikum, ilaahay tuuga inuu kuwaan sida ugu dhaqsaa badan idin dhaafiyo ama Xasan waa ka adagtiin soo jiido.
Aad bay u mahadsan tahay Hinde Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaaladdu way qasan tahay sida xaqiiqada ama qurxoona, ma arkayse, kala carar iyo kala fiig baa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma aragno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse barooranaya oo dhahaya dalkeennu macnihii khatar buu galay, waa la soo weeraray, marka sidaasi awgeed shacabkeenna waan u turaynaa, isagoo dhahaya ha la gurmado ma hayno. Adduunyadana haddii laba qofood ama saddex qofood macnihii hotel ama guri lagu weeraro, waxaa weeye madaxweynaha qaranka ayaa la arkaa oo ma arkayse macnihii soo istaaga telefishinada, isla markaasna waddanka waxaa la tilmaamaa calanka in hoos loo dhigo, ee ma arkayse hawsha hadhahadhaa laga dhigo.
Dhacdadii shalay ku dhiiday
Waxaan eegi doonaa, ma arkayse, wasiir Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir ayaan eegi doonaa, ma arkayse, macnihii shirqoolka uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu u dhigay.
irito hore oo galaw xarunta Danab ee Baledogle shalay galab abaara 10-kii sac galabnimo noo wala weyn roogu walihay u weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabti baawurti Danab la fasaxay, baawurti araadan ka xayirnaayno muurayaanta isbaaradan dhikadaasay tumanbeeranta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayeno xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay waliba codsaday isla saacadaas ingana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanay la hadalay hiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayiranayte uuna muddooyinkanba intan roognay arantiyo ka jarni in baawurti marka un koyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti marka dhagaagtay baxabadnani bilaawo, taasoo aanan aragay runtii ku talagalka in haayay in maylan raayusa meelo wal kale lagu suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday, runtii kheer ilaahay siiya askarta iyadaan dadaalen.
Walaay ku talagalka hayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan walku horseeday. Weli wali lana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taala muku taba doogno. Ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanadan Koonfur Galbeed isbaara laku zuuliyo, la musaafuro lanka dhibna, baabuurta socdaalka ee lanka dhibna, meelo khawaarij ba haysata, meelo khawaarijta haysana in si nabad eh laka maraq baabuurta ka socdaan iyo fadaana. Ilaahay idin sheeg go'aankana kaaso cid kasta oo korkoytona yeele korkoy doonta. Isbuucan aananta roogi wali eedan iska day maadaama xoog dalka Soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta wali haysadee horta hay'ado amniga degmadan in kuma dayin, laakiin walbadan oo baarisa una suubani, walbadan oo kulmee oo una la qaadanay, wali ogaanay in badan raalaba un ku hayna isbaarooyinkan in la qaado markii laku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah. Muddo isbuuciye ee wali la xiriiranay taliska qiibasha shalgadiisan, wasaaradda gaashaandhig, ciidankan specialka ee oo meelan roogo oo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkanba runtii unan aragahayn in abuuristiyo i ku warqabshooba qiibweynka leen unan aragahayno, taasoo walfaylan hayn hadafkii inta danab an deganaytin an hayn. Wali ogtiina wali deganyiina xarunti Danab bojo baawur ina tare iyo meelalaka dhace qof musaako fur ee meelalaka baarada kaamari kiirin ku warqabaan mana malku reebo meelas. Marka wali hanin ku batay kan isbaaradan taalo maleeshiyaadka ikii ciidanka haye ilaaliyaaye oo meelas deganaye amniga meelalaka hadlaayay in walweyn oo xil ab aan ku saaranayna arrintaasba raalle ka iyo mararka qaar markii la fiiriyo. Walilana meelin Koonfur Galbeedu wadnaagi Koonfur Galbeedu, weliba Koonfur Galbeed shireediya mee Koonfur Galbeed wadnaadshew.
Warka waa uu dhan yahay baan u malaynayaa. Ma arkaysa, sheekadu waa hadha hadha. Stateka Maryland ugu dambayn Walaweyn waddadaasi oo la isku dayay Hawiye inay goostaan, waxay soo baareen oo ay xaqiijiyeen in isbaaradaasi ilaa iyo Villa Soomaaliya raalli laga wada yahay oo la isku og yahay. Dadka meesha lagu dhacaayo ay daawanayaan ciidamada Danab saraakiishooda, ma arkayse, Danabna ay Hawiye taliyaal ay ka yihiin. Taliyaha guutada Danab uu yahay nin u dhashay Sacad Habargidir Lugayare, taliya ku-xigeenkana uu yahay nin Abgaal ah, Maxamed Sheikh. Iyaga keliya meeshaasay isku badbedelaan, taasina aanay ka samayn karin Puntland iyo Somaliland. Mar hadday sidaasi tahayna, stateka Maryland uu hogaaminaya Abdicasiis Laftagareen wuxuu go'aan ku gaaray in isbaaro ciddii dhigataa sanka lagu dhufto. Marka isbaaro masaajid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isbaarada soo dhigto, stateka Maryland Lafta Gareen wuxuu go'aansaday in dabada xabadda laga geliyo, sankana xabadda laga geliyo, bifta laga suro biidni illaahi baari. Taas ayaana shaqaynaysa. Masaajid macnihi isbaaro masaajid ma ahan, waana ku garab taagannahay Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Cidda isbaarada ma arkaysa horseedaysa, cidda isbaarada dhiganaysa in ay meel saaraan. Caawa xaalku ma sahlana. Liido waxaa weeye meydad iyo dhaawacyo ayaa meel walba iska yaalyaala. Waxaa la arkaya dad sida arag,
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
dadka arag, dadka arag,
سبحان الله وحده سبحان الله مثل بدبادية بدبادية.
waxaa meelaha jiifjiifa ma ahan.
لا إله إلا الله.
Fiiri, 15aad dhimatay ku dhihi rabaan berri ka saa dambe. Dadka Liido maanta oo dhan jimcay ahayd soo maahan, waxaanay meesha way dhoobnaayeen. Waa shacab ya waa berimageydo, meydadka saasuu u dhooban yahay. Waa kaa itus oo itaabsii waay. Shahaatinka waad aragtaan, haye shahaadada
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
bal oo kale bal.
سبحان الله مثل بدبادية بدبادية. لا إله إلا الله.
Bal oo kale bal. Haddii lagu dhaho 10aad dhimatay, beenaa laguu sheegay. Wayna dhihi doonaan Damuljadiid.
Almost 300, 400, 500 aad ka raadinaysaa. Inta dhiigla macnihii dhiigbax u dhimatayna xisaab male markaasi, ogow, because xaaladdu waa isku cakiran tahay, gurmadku wuu yar yahay, gaari gacanaa lagu qaadayaa, faleebo male, gurmad deg dega male, nidaam dawliya male. Hadda ma fahmaysaa? Bal oo kale marka fiiri, xeebtaa dadku waxay u daadsan yihiin bal oo kale. Maxaad u malaysaa marka meesha qaraxa uu ka dhacay goobtaasi kuwii ku sugnaa ma dubmeen mise kalaankal bay noqdeen mise koostaatay iyo buskeeti? Adaa isweydiinaya kaas. Halkaasaa inoo jooga casharkan. Sheekadu waa hadhahadha, garoonkaan bannaynaynaa. Xaaladdu waxaa weeye waa adduunyo. Magaalada Muqdisho cawada meydadka sidaas ayay ahaayeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawac ahaa ee Ilaahay ha u boogadhayo. Wallaahi wax la daawan kara ma ahan sida xaqiiqada ah, wax laga naxo waayo, wax macnihii lagu farxo ma ahan sida tan. Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshaasuu gaarsiiyey, waxaanoo dhacayana kama tacsiyadaynayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhacdada meeshaasi ka dhacday warbaahinta SMC haddaan nahay oo ku maqan nahay, macnihii garoonka marka lagu baashaala kadibba aan keenno. Ilaahay markuu nagu soo guuleeyo, waan rajaynayna inaan kusoo guulaysanno dhacdadaasi iyadoo tifaf tiran insha Allahu tacaala. Ma arkayse macnihii maalmo ha qaadato, saacada ha qaadato, macnihii bilow ilaa iyo dhammaad waan keeni doonaa insha Allah. Sirdoonnadeenna way noo maqan yihiin hadda, laakiin xaajadu waa hadha hadha. Mar kale waxaan idin leenahay rabbi ka cabsiga aan badino. Adduun waa kaa, qofkii galabta noolaa cawada ma noola, oo waad u jeedaan qaraxaasuu ku baxay. Insha Allahu tacaala waa shahiid. Dadka masaakiinta ah meeshaasi ku baaba'ay jannada ayuu Ilaahay geynayaa, sida Ilaahay aan ka rajaynayno biidni Illaahi baari raxmaddiisii. Innagana Ilaahay hayna badbaadiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.